Bismi illaahi الرaxmaani الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin, wausalii wausallimu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi wman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Ama bacd, waxaanu qaadanaynaa saxaabigii labaad, Atufayl bni Camr Addawsiy. Tufayl bin Camr Addawsiyun oo qabiilada reer Dows markaa loo nisbeeyey. Maxaa halkudhig u ah asagana? Allaahumma jcal lahu aaya, Ilaahu aayad u samee. Allaahumma Ilaahayow, ijcal u yeel, lahu asaga waa Tufayle, aayatan calaamad oo tuciinuhu ugu kaalmaysa calaa maa yanwaa, waxa uu niyeysanayo ee uu rabo inuu gaaro oo min alkhayri, khayrka ah. Waa duca rasuulka ugu duceeyey ninka Tufayl la yidhaahdo. Atufayl bni Camr Addawsiyu. Atufayl, Tufayl ninka lagu magacaabo bin Camr Addawsiyun ahaa sayidun, sayidu qabiilati Dawsin, reer Dows qabiiladooda sayidkoodii iyo kaaba qabiilkoodii buu ahaa fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga. Wa shariifun, nin sharaf leh buu ahaa oo min ashraafi alcarabi, carab kuwooda sharafta leh markaa ka mid ah, almarmuuqiina ee kor loo fiiriyo, marmuuqiinta ahee muuqda. Wa waaxidun, mid buu ahaa oo min asxaabi almuru'aati, dadka sharafta leh mid ka mid ah, almacduudiina ee farakutiriska ah. Macduudiin waa dadka tirada yar bulshada, dadka lacagta leh iyo dadka culimmada ah iyo dadka kaabaqabiilada waa farakutiris, inta kala badan. Marka kuwaasuu ka mid ahaa Atufayl ibni Camar Addawsiyun, sayidu qabiilati Dawsi, reer Dows qabiiladooda ayuu sayid u ahaa ama oday fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga. Wa shariifun, shariif ayuu ahaa, nin sharaf leh oo min ashraafi alcarabi, carab kuwooda sharafta leh ka mid ah, almarmuuqiina ee kor loo fiiriyo, almarmuuqiin ee marmuuqiinta ahee muuqada. Wa waaxidun, mid ayuu ahaa oo min asxaabi almuru'aati, asxaabta iyo dadka sharafta leh mid ka mid ah, almacduudiina ee farakutiriska ahee tirada yar. Laa tanzilu lahu, lagama dejin jirin, loogama dejinaynin asaga qidrun dheri can naarin dab. Macnaha waxaa loola jeedaa dherigiisa dabka lagama dejin jirin. Waa nin marti badan buu ahaayo, mar walba gurigiis waxbaa lagu karin jiray. Walaa yuusadu, lagama xiri jirin oo lagama hor istaagi jirin, lahu asaga baabun amaama taariqin, nin garaacaya baabkiisa lagama oodi jirin. Macnaha gurigiisa dadkoo dhan waa u furnaa. Yutcimu, wuxuu quudin jiray Tufayl aljaa'ica, mid ka baahan. Wa yu'amminu, wuxuu aamin gelin jiray alkhaa'ifa, kan cabsanaya. Wa yujiiru, wuxuu badbaadin jiray almustajiira, badbaadadoonka, ninka magangelyadoonka ahna waa magangelin jiray. Wa huwa asagu ilaa daalika, arrintaa waxaa u dheere, adiibun inuu ahaa nin suugaanta aad u yaqaana. Adiibka waa suugaan yaqaan. Ariibun ayuu ahaa, nin ariib ahoo caqli badan, nin aad u caqli badan buu ahaa. Labiibun, maskax badan, waa isku macno. Ariib iyo labiib buu ahaayo, nin aad u maskax badanoo caqli badanoo suugaanta yaqaana. Wa shaacirun, shaacir buu ahaa, abwaan gabayaa, murhafulxisi, dareenkiisa uu sarreeyo, nin suugaanta iyo shicirka aad u yaqaano haddana dareenkiisu aad u sarreeya buu ahaa. Raqiiqu shucuuri, shucuurtiisa iyo dareenkiisuna ay markaa jilicsan tahay, aad buu wax u fahmi jiray. Basiirun ayuu ahaa, nin aragti fog leh, bixulwilbayaani iyo wa murihi, hadalka kiisa macaan iyo kiisa qaraar mid basiira u leh oo aad u garta ayuu ahaa. Bixulwilbayaani iyo wa murihi, kiisa qaraar. Xaysu meel buu garanahayay tafcalu fiihi ay dhigto ama ay ku samaysa alkelimatu, kelimada.
Ficla sixri, sixirka waxa uu sameeyo. Ficla sixri macnaha sixirka meesha uu markaa dhigo arrinta iyo sida ay wax ku samayso oo kale ayuu markaa u garan jiray. Haadara wuxuu ka soo jarmaaduu ka soo baxay Atufaylu Tufayl manaasila qowmihi, qoomkiisii meelihii ay degganaayeen oo fii Tihaama, Tihaama markaa ku tiilay, mutawajihan asagoo u soo jihaystee u socda ilaa Makkata, Maka. Maka ayuu soo aaday. Wakhtiga uu soo baxayana waraxa siraaci, legdanka dhagaxshiidkiisana daa'iratun uu yahay mid u dhaxeeyo ka dhex socdaa bayna arasuuli alkariimi, rasuulkii sharafta badnaa salawaatuullaahi calayhi, iyo wa kufaari Qurayshin, Quraysh gaaladooda. Xilligaa uu Maka soo aaduu Tihaama ka soo dhaqaaqay waxay ahayd xilli legdan uu ka socdo amase siraac iyo looltan uu ka socdo rasuulka iyo kufaartii Quraysh. Raxiga macnaha waa laysaga isticaaraya, waxaa loola jeedaa dhagaxshiidka, macnaha legdan adag oo qaraar ayaa ka dhex socdoo daa'iratun wuxuu dhex marayaa bayna arasuuli alkariimi, rasuulkii sharafta badnaa salawaatuullaahi calayhi, iyo wa kufaari Qurayshin. Kullun ku kastoo nebiga iyo Quraysh gaaladooda ka mid ah yuriidu wuxuu doonayaa an yaksiba inuu u helo ee uu u kasbado linafsihi nafsadiisa al ansaara, koox taageerayaal ah, koox raacda ayuu mid kasta ka kala raadsanayaa. Wayajtadiba wuxuu u soo jiidanayaa lixisbihi xisbigiisa al acwaana, waa taageerayaal, waa ansaar oo kale. Rag asaga raaca ayay qoladaana raadinayaan, qol nebiga iyo dadkiisana ay raadinayaan. Kullun ku kasta yuriidu wuxuu u doonayaa an yaksiba linafsihi inuu naftiisa u kasbado uu u helo al ansaara, niman taageerayaal ah. Wayajtadiba uu u soo jiido lixisbihi xisbigiisa alacwaana, acwaan inuu u soo jiido. Faarasuulu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, naxariisyaalka alle iyo nabadgelyaalka alle korkiisa ha ahaatee, yadcuu wuxuu ugu wacayaa dadka lirabbihi rabbigii. Rasuulka ujeeddada uu u socdo waxay tahay inay dadka aaminaan Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu ugu yeerahayaa dadka lirabbihi rabbigii, wa silaaxuhu hubka uu watana aliimaanu waalxaqu, waa iimaan iyo xaq. Hubka uu ku dagaalamayo waa in iimaankaa iyo xaqaa dadka ay aaminaan. Wa kufaaru Qurayshin, Qoraysh gaaladoodana yuqaawimuuna way hor istaagayaan. Yuqaawimuuna waxay hortaagan yihiinay hor istaagayaan dacwatahu, dacwada rasuulka sala allahu calayh wasalam. Nebigoo dacwo wada oo raba dadka inay xaqa iimaanka qaataan, iyo kufaar Quraysh oo muqaawimiin ahoo ka hortegaya oo raba inay ka hor istaagaan rasuulka dacwadiisa bikulli silaaxin, hub walba ayagoo isticmaalaya. Wayasuduuna waxay ka oodayaan ay ka hor istaagayaan annaasa dadka canhu rasuulka xaggiisa ama xaqiiba bikulli wasiilatin, wasiilo walba, wasiilo walba iyo dariiq walba iyo jid walbay kaga hor istaagi karaan ayay rabaan inay markaa kaga hor istaagaan. Xilligaa buu Tufayl ka soo baxay Tihaame soona aaday Maka. Waa wajada wuu ishelay marka Atufaylu Tufayl nafsahu nafsadiisa wuxuu ishelay yadkhulu asagoo galay fii haadihi almacrakati dagaalka loolankii socday asagoo ku dhex jiruu is arkay calaa hayri uhbatin, diyaargarow la'aan, uguma soo talagelin. Isla markii wuxuu arkay asagoo loolankii ku dhex jira, wayakhuudu dhex dabaalanaya khimaarahaa moolkeeda min hayri qasadin, qasad la'aan, dan la'aan, sababtuu u dhex galay ma yaqaano. Isla markii wuxuu is arkayba wawajada wuu helay Atufayl nafsahu nafsadiisa wuxuu is arkay waaye yadkhulu asagoo galay fii haadi almacraka, macrakada iyo loolanka, calaa hayri uhbatin, diyaargarow la'aan, wayakhuudu uu dhex dabaalanayo is arkay khimaarahaa gudaheedii moolkeeda can hayri qasdin, qasad la'aan. Fa huwa asagu lam yuqadam uma soo gelin ilaa Makata Maka lihaada algharadi, danta ujeeddadaa ma ahayn ujeeddaduu u yimid inuu dagaalkaa qayb ka galo. Walaa khatara kuma soo dhicin lahu asaga amru Muxammadin, Nebi Muxamed arrintiisa iyo wa Qurayshin qabla daalika markaa horteed calaa baalin maskaxdiisa kuma soo dhicin.
Maskax kuma soo dhicinoo macnaha maskaxdiisa arrintaa weli kuma soo gelin. Wa min hunaa meeshaa, wa min hunaa macnaha meeshaa laga bilaabo waayo halka waxaa loola jeedaa sidaa darteed kaanat litufayl, Tufayl waxaa uga sugnaa ibni Camar addawsiy fii haada asiraaci loolanka xikaaya, sheeko laa tunsa aan la hilmaami karin. Sheekaa timid oo dhex martuu uga sugnaa Tufayl. Wa min hunaa sidaa darteed kaanat litufayl, Tufayl ibni Camar addawsi waxaa uga sugnaa maca haada asiraaci loolanka micigiisa xikaaya, sheeko oo laa tunsa aan la hilmaami karine. Falnastamic aan ka dhegaysano ilayha xaggeeda, asaga aan ka maqalna bal ha noo sheekeeye. Waayo fa innaha maxaa yeelay sheekada min gharaa'ibi alqisas, qisooyinka kuwa ugu yaabta badan waaye. Waa qisooyin kharaa'ib ahoo aad loola yaabo. Xadaa atufayl, Tufayl baa sheekeeyey, waa warramay oo qaala wuxuu yidhi: qadimtu waxaan soo galay Makata, magaalada Maka. Famaa in ra'aanii maba aysan i arkinba saadatu Qurayshin, Quraysh madaxdoodii isla markay arkeen, macnaha mabaysan arkinba isla markay arkeen, xataa aqbaluu calaya, ilaa ay soo qaabileen. Markay arkeenay ogaadeen inaan Tufayl ahay, way soo qaabileen buu yidhi. Faraxabuu bii, way isoo dhoweeyeen, akrama tarxiibin, soo dhowayntan u karaamo badanee ugu sarraysaa. Wa anziluunii, way i dejiyeen, fiihim gudahooda acaza mansilin, dejintan u cizi badan, martiqaadkan u fiican iyo soo dhowayntan u sarraysa yay i soo dhoweeyeen. Uma ijtamaca ilaya, waxaa ii soo ururay intaa kadib xaggayga saadatuhum wa kubaraa'uhum, kuwooda waaweynaa iyo madaxdoodii. Wa qaaluu, waxay ii dhaheen: yaa Tufaylu, Tufaylow, innaka adiga qad qadimta waad soo gashay, innaka adiga qad qadimta waad soo gashay bilaadanaa, bilaadeennii baad soo gashay, waa Maka. Wa haada arajul, ninka alladii kaasoo yazcumu sheeganaya annahu asagu nebiyun inuu nebi yahayna, qad afsada wuxuu halleeyey, uu fasahaadiyey amranaa arrinteena, amarkeennii buu fasahaadiyey. Wamazaqa wuxuu googooyey shamlanaa wadajirkeennii. Washatata wuxuu kala furfuray jamaacatanaa wadajirkeennii. Ninkan Moxamed la yidhaahdee nebinimada sheeganayana arrintaasuu sameeyey. Wanaxnu annagu innamaa in kala maahee nakhshaa waxaan cabsanaynaa an yaxulla inuu dego bika adiga inuu kugu soo dego wa bizacaamatika iyo madaxtinimadaada oo fii qowmika qoomkaaga aad u taliso, maabaan uga cabsanaynaa shay qad xalla bina annaga nagu soo degaye. Falaa tukallimi arajul, ninkan ha iskula hadlin bay dhaheen, ninkan ha iskula warramin, hadalkiisao dhan ba iska jooji, dhibka nagu dhacan kaaga cabsanaynaa. Walaa tasmacanna, ha ka maqlin minhu xaggiisa shay-an waxba, xataa hadduu kula hadlo dhagahaaga ha u taagin. Fa inna lahu wuxuu leeyahay qowlan hadal oo ka sixri, sida sixirka oo kale ah. Hadalka uu ku hadlaya ninkaa nebinimada sheeganaya waa sidii sixirka oo kale. Yufariq wuxuu kala geegeeyaa bayna alwaladi wa abiihi, wiilka iyo aabbihii, wa bayna alakhi wa akhiihi, walaal iyo walaalkii, wa bayna alzawjati wa zawjiha, zawj iyo zawjkiisa, macnaha nin iyo naagtiisa, intii waa kala geeyey. Maxay ula jeedaan? Haddii qof islaamka qaato, qofna gaay, way kala tegayaan, tiibay ku xumaynayaan. Macnaha waxay dadka wuxuu kala geeyaa wiil iyo aabbihii, walaal iyo walaalkii, wa bayna alzawjati wa zawjiha, zawj iyo zawjadiisa. Qaala Tufaylu, Tufayl wuxuu yidhi: fawallaahi Allah ku dhaartee, maa zaaluu kama aysan zuulin bii aniga, macnaa igama joojinin, yaqusuuna inay iiga qisoonayaan oo ay iiga sheekaynayaan calaya korkayga min gharaa'ibi akhbaarihi, akhbaartiisa kuwa ugu yaabka badan ayay iiga warrameen. Wa yukhawifuunanii inay igu guulguulayaan calaa nafsi nafsadayda, ama igu cabsiinayaan naftayda iyo wa qowmii qoomkaygaba, bicajaa'ibi afcaalihi, ficiladiisii waxa uu sameeyey kuwa ugu yaabta badan yay igu cabsigeliyeen. Xataa ajmactu, ilaa aan go'aansaday.
Ilaa aan goostay amri arrintayda calaa anlaa aqtaraba minhu, inaanan u dhowaaninba. Say iigu wadeen waxaan go'aan ku gaaray agtiisaba inaanan tegin, wa anlaa ukallimahu, inaanan la hadlin, aw asmaca minhu shay-an, ama aanba waxba ka dhegaysaninba. Saddex go'aan baan gaaray: inaanan u dhowaanin, lana hadlin, hadalkiisana aan dhegaysanin. Ilan cimro u yimid iyo inuu xaramka dawaafo. Walammaa hadawtu, markaan ku jarmaadoon ku kallahay buu yidhi oon ku dheentay ila almasjidi, masjidkii waa xaramkee, litawaafi, saan u tawaafo, bilkacbati, kacbada, iyo watabaruki, barakaysi, biasnaamihaa, sanamadeeda, ila asnaamtii taalay barakaysan jireen, allatii taasoo kunnaa aanu ahayn ilayha xaggeeda naxuju kuwa u xajiya, wa iyaaha nucadimu, ayagana aan weynayno. Markii aan u baxay arrintaa, xashawtu waxaan ka buuxiyey, xashawtu waxaan ku cubay, fii udanaya labadayda dhagood qotnan, suuf, suufaan dhagaha gashtay buu yidhi, saan hadalkiisa u maqlin, khawfan, cabsi aan ka cabsanaya darteed, min an yulaamisa inay taabato, min an yulaamisa inay taabataan ka cabsanayay ama ay gaarto samcii dhegahayga shay-un shay oo min qowli Muxammadin, Muxamed hadalkiisa ka mid ah. Go'aankaasaan qaato, dhagaha suuf gashtay saan hadalkiisa u maqlin. Laakinii, laakiinse anigu, maa in dakhaltu maba gelinba almasjida, masjidkii, xataa wajadtuhu, ilaa aan helay oo aan arkay, qaa'iman, ninkii laygu cabsigeliyoo taagan, waa nebiga, yusallii ku tukanaya cinda alkacbati, kacbada agteeda. Markaan basaas u galay buu yidhi, masaajidkaan u dhowaaday inaan galo, waa kana wuu tukanayaa, salaatan, salaad buu tukanayey, hayra salaatina, salaadeenoo kale aan ahayn. Teena haddii tiisa loo fiiriyo ciyaar bay noqonaysaa teena buu yidhi. Wayatacabadu, cibaadaysanaya, cibaadatan, cibaada, hayra cibaadatina, cibaadadeenna oo kale aan ahayn. Fa asaranii, waxaa i farxad geliyey, mandaruhu, aragtidiisii, muuqaalkiisii, mandarkiisaaba i farx geliye buu yidhi. Wahazatnii, waxaa i ruxruxayo i gilgilay, cibaadatuhu, cibaadadiisii. Wawajadtu, waxaan is helay, nafsii, nafsadayda, adnuu minhu, anoo u sii dhowaanaya xaggiisa, shay-an fa shay-an, kirso iyo kistoo, shay iyo shay, tartiib tartiib, calaa hayri qasdin minii, anoo qasdiga ahayn, anoo sii socdoo dhadhowaanaya yaan is arkay buu yidhi, hayra qasdin, qasad la'aan oo minii xaggayga kaa, waxaan ku talagalay ma ahayn. Xataa asbaxtu, ilaa aan ahaaday, qariiban minhu, meel u dhow, ilaa agtiisa aan bagaaray. Wa aba allaahu, ilaahay baa diiday, ilaa an yasila, inuu gaarsiiyo maahane, ilaa an yasila ilaa samci, maqalkayga, bacda mima yaquul, waxa uu dhahaya qayb ka mid ah yaa dhegaygii soo gaaray. Fa samictu, waxaan maqlay, kalaaman xasanan, hadal fiican. Wa qultu fii nafsii, nafteedaan la hadloo waxaan ku idhi: fakiradka ummuka, hooyadaa ha kuweysa, yaa Tufaylo, Tufaylo, hooyadaa ha gablamta macnaha. Innaka la rajul, war nin baa tahay, labiibun, caaqil ah, shaacirun, gabayaa ah. Wamaa yakhfaa, ka qarsoonaan maayo, calayka, korkaaga, alxasanu min alqabiix, ka fiican kan xun kaagama qarsoonaanayo. Nin gar aragti fiican lahaa tahee, shayga fiican iyo kan xun waad kala fahmaysaa, ma kaa qarsoonaanaye. Famaa yamnacuka, maxaa kuu diidaaya, an tasmaca, inaad maqasho ood dhegaysato, min arajul, ninka, maa yaquul, wuxuu dhahayo? War doqonyo, hooyadaa ku weysee, ka bixi suufka dhagaha ee dhegaysa ninka waxa uu sheegayo. Fain kaana aladii, kii haddii uu yahay, ya'tii bihi, uu la yimid, xasanan, wax fiicanna, qabiltahu, aad aqbashide. Hadduu wax fiican yahay, wax fiican yaa diidaya? Weligaa allagu dhaho dhaaf, waad aqbali. Wain kaana qabiixan, wax xun hadduu yahayna, taragtahu, waad isaga tegaysaa. Labadaa mid waayee, maxaa kuu diidaa ninka dhegaysato? Qaala Tufayl, Tufayl wuxuu yidhi: uma makaftu, waan nagaaday, waan sugay, xata insarafa, ilaa uu ka baxay, rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, xata insarafa, ilaa uu u gadoomay, rasuuluullaahi ilaa beytihi, gurigiisa. Markuu salaadiisii akhrintiisii dhammaystay, gurigiisii buu aaday. Faattabictuhu, waan raacay. Markuu baxay waan dabagalay. Xataa idaa dakhala, ilaa rasuulku uu galay, daarahu, gurigiisii, dakhaltu caleyh, waan ka dabagalay buu yidhi anigana.
Markuu gurigii sii galay ayaan galay anigana. Faqultu waxaan idhi: yaa Muxamed, Muxammedow, inna qawmaka qowmkaaga qad qaaluu lii waxay iga kaa dhaheen canka xaggaaga kadaa kadaa wa kadaa, saa iyo saa iyo saa, oo wixii aan soo marnay. Ha dhegaysanin, waa sixiroole hadalkiisa, dadkuu kala qaadqaadaa. Inna qawmaka qoomkaaga qad qaaluu waxay ii dhaheen lii aniga canka xaggaaga ii kaa sheegeen kadaa sidaa, kada iyo sidaa, wa kada iyo waxaa. Fawallaahi baan ku dhaartee maa barixuu kama aysan zuulin yukhawifuunanii inay igu kaa cabsiinayaanay igu kaa guuguulayaan min amrika arrintaada, xataa sadadtu ilaa aan ku daboolon ku cubay udunaya labadayda dhagood biqudnin suuf lianlaa asmaca qowlaka saan qowlkaaga u maqlin. Uma aba allah, ilaahay baa diiday. Uma kabacdi aba allaahu, ilaahay wuxuu diiday ilaa an yusmicnii inuu imaqalsiiye maahane shay-an shay oo minhu hadalkaaga ka mid ah. Fawajadtu waxaan helay xasanan inuu aad u fiican yahay, hadal fiican baan kaa helee. Fa acrid ii bandhig calaya korkayga amraka arrintaada, bal wax ii sheeg buu yidhi, diyaar baan ahaye, ii bandhig arrintaada. Facarada wuu u bandhigay, facarada wuu bandhigay rasuulka calaya korkayga amruhu amarkiisa. Wa qara'a lii wuxuu ii akhriyay suuratu alikhlaas waalfalaq berabilfalaq iyo qul huwalle. Fawallaahi baan ku dhaartaye maa samictu ma maqlin qowlan hadal axsana ka fiican min qowlihi qowlkiisa, qowlkiisa qowl ka fiican ma arkin buu yidhi. Walaa ra'aytu mana arkin amran arrin acdala ka cadaalad badan oo ka toosan min amrihi amarkiisa. Cinda daalika marka agteeda basadtu waxaan fidiyey yadiya gacanteeda lahu asaga, gacanteedii baan u taagay, wuu la mubaayacooday. Wa shahidtu waxaan qiray an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam. Wa dakhaltu fi lislaam, islaamkiina waan soo galay. Dhagasuuf la geliyey iyo cabsi la cabsigeliyey iyo guulguul la guulay waxba anficin. Ilaah baa hanuun la doonay subxaana wa tacaala. Waxaan qiray alla mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa inuusan jirin, Muxamedna rasuulkii Ilaahay inuu yahay. Wa dakhaltu fi lislaam, islaamkii baan galay. Qaala Tufayl, Tufayl wuxuu yidhi: uma kabacdi aqamtu waan nagaaday fii Makkata, Makaan joogay zamanan wakhti, tacallamtu aan ku bartay fiihi wakhtigaa gudihiisa umuura alislaami, islaamka umuurihiisa. Wa xafidtu waxaan ka xafiday fiihi maa wakhtiga aan joogay maa tayasara lii wixii ii fududaaday oo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ahna waan xafiday. Walammaa goortii casamtu aan goostay cala alcawdati noqosho ilaa qowmii tolkayga iyo Tihaamo aan ku laabto, qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, innii mru'un shaqsi baan ahay ani, mutaacun la ateeco, warkiisa la maqlo, fii cashiiratii cashiiradayda iyo tolkayga aad bay ii ateecaan. Tufeel nin laga dambeeyu ahaa, waan soo tilmaano, sayidu qabiila Dus buu ahaa. Wa ana aniguna raajicun kii laabanayaan ahay ilayhim xaggooda waan u noqonayaa. Wadaaciihim baan ahay kii ugu yeeraya uguna wacaya ila alislaami, islaamnimada. Fadcu llaha Ilaahay ii tuug an yajcala lii inuu ii sameeya aayatan calaamad takuunu ii ahaata lii aniga cawnan kaalmo fii maa adcuuhum ilayhi waxaan ugu wacayo. Ilaa asagu nebi ma aha, waxayna kuma soo degaayo, inay beeniyaan baa suuragal ah. Calaamad khaariqulcama mucjizo ah oo ay markay arkaan ay fahmi karaan waxaan wata inuu xaq yahay, Ilaahay iiga tug inuu ii sameeyo. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: allaahumma ajcal lahu aaya. Ducada saasay ku timid, Ilahu aayad u sameey, Ilaahow calaamad u yeel. Fakharajtu waan soo baxay buu yidhi ilaa qawmii, qoomkaygii waan soo aaday. Xataa idaa kuntu markii aan soo gaaroon ahaaday fii mawdicin meel mushrifin ee ka sarraysa calaa manaasilihim, meelay degganaayeen, meel taag ahoo degaan deg ah oo aan uga soo daadegayo meelay degganaayeen, waqaca annuuru iftiin baa wuxuu ku dhacay fii maa bayna caynaya, labadeeda indhood inta u dhaxaysa, midla almisbaax, faynuusoo kale aad moodo, waa calaamadii halkaasuu ka iftiimay. Faqultu waxaan idhi: allaahuma ajcalhu, ilaahu iiga yeel fii hayri wajhii, meelaan wejigayga ahayn, meel aan wejigaygeen allow iftiinka iisa iiga yeel. Fa innii anigu akhshaa waan cabsanayaa an yadnuu inay ii maleeyaan ama ay u maleeyaan annahaa cuquubatun inay cuquuba tahay. Bani aadamku way dhib badan yihiin.
Mar allaala markii uu u tagu xaqa u sheego, yaa laga yaabaa indhihiisa waxaa saa ka dhigo iftiinka intuu ga soo baxay oo asnaamtuu nacay inay dhahaan. Waa suuragal. Rabbiyo waxaan ka cabsanayaa buu yidhi inay u maleeyaan annahaa cuquubatun, inay cuquubo tahay, waqacad ku dhacday fii wejhi, wejigayga, limafaaraqati diinihim, diinkooda markaan faaruqay, faaruqitaankii aan diinkooda ku faaruqay dhib iga soo gaaray inuu yahay. Fataxawala nuuru, nuurkii waa wareegay. Fa waqaca wuxuu ku dhacay fii ra'si sawtii, jeedalkayga madaxiisa buu yidhi, karbaashku wato meeshaasuu ka iftiimay. Fajacala annaas, dadkii waxay guda galeen, yataraawna inay istustusayaan daalika annuur, nuurka asagaa, fii sawtii, sawdkayga ku samaysmay, kalqindiili almucallaqi, aad moodo qindiil iyo faynuus soo laalaada, saasuu u soo iftiimaya. Fiiriya, fiiriya, way istustusayaan. Waana anigana ahbidu aan u soo hoobanayo ilayhim xaggoodoo min athaniyati, buurtaan ka soo hoobanayo. Falammaa nasaltu, markaan soo degay, ataanii waxaa ii yimid abii, aabbahay. Wa kaana shaykhan, oday buu ahaa aabbahay, kabiiran oo weyn. Faqultu waxaan idhi: ilayka can, iga fogow baan buu yidhi, bax, iga dhaqaaq, yaa abati, aabbow. Falastu minka walasta minii, kaama mid ihi mana iga mid tihid, isma sheeganay, orod iga dhaqaaq. Qaala aabbo wuxuu yidhi: walima yaa bunaya, maxaa dhaca canugaygiyo? Walima, maxaa jira, maxaa dhacay yaa bunay? Qultu waxaan idhi: laqad aslamtu, waan islaamay, wa taabactu, waxaan raacay diina Muxammadin, Nebi Muxamed diinkiisa sala allahu calayh wasalam. Saa darteed iga dhaqaaq, iga fogow. Qaala aabbo wuxuu yidhi: ay bunaya, wiilkaygiiyow, diinii diinuka, diintayda waa diintaada, waxaad aamintaan aaminay waay macnaha. Anigana Nebi Moxamed baan raacay sala allahu calayh wasalam. Faqultu waxaan idhi: idhab, bax, waqtasil, soo qubayso ama soo mayro, watahir, soo nadiifi, hiyaabaka, dharkaaga soo daahirso, uma tacaala, kaalay, xataa ucallimaka, ilaa aan ku baro, maa cullimtu, wixii lay baray, waxaan soo bartay aan ku bare. Bax, soo qabaystay, dhar nadiifa soo gasha buu yidhi, iska bixi dharkaa. Fadahaba aabba wuu baxay, faاqtasala, wuu soo qubaystay, watahara, wuu soo tahaaro qaatay, wuu soo nadiifsaday, wuu soo tahaariyey hiyaabahu, dharkiisa. Uma jaa'a, wuu yimid. Facaradtu, waxaan u bandhigay calayhi, dushiisa, alislaam, faaslama, waana islaamay aabe. Hawshiisii dacwaduu bilaabay. Uma jaa'at zawjatii, naagteedii baa ii timid. Faqultu waxaan idhi: ilayka cani, iga fogow adiganaaya, falastu minka walasta minii, igama mid ihid anna kaama mid ihi. Falastu minka walasta minii, ani adiga ma i sheegatid, anna adig kuma sheegto waay. Qaalad waxay tihi: walima yaa, maxaa dhacay? Biabii anta wa ummii, hooyada iyo aabbay baan kugu furanaaye, maxaa dhacay ii ceerinaysaa? Faqultu waxaan idhi: faraqa baynii wa baynaka alislaam, ani iyo adiga islaamkaana kala qaaday, waayo qad aslamtu, anigu waan islaamay, wa taabactu, waxaan raacay diina Muxammadin, Nebi Muxamed diinkiisa sala allahu calayhi wasalam. Qaalad waxay tidhi: fadiinii diinuk, diinkayga waa diinkaaga. Qultu waxaan ku yidhi iyadana: fadhabii, bax, fatatahirii, ku soo qubayso, min maa'in, biyaha oo dishara, dishara, ceelka agtiisa ku yaalay biyaha meesha ku soo qubayso. Wadushara sanamun, waa sanam oo lidawsi, reer Dows ay lahaayeen. Xawlahumaa, gaararkiisa biyo ahaadoo, yahbid, wuxuu ka soo hoobanaya biyaha, min aljabali, buuraha. Sanab baa intay meel taageen reer Dows oo disharala ay u bixiyeen dishara, yaa biyaha jabalaha uga soo qubtaa. Biyaha Ilaah agtiisuu yaalaa, laguma qubaysto, looma dhowaado. Saa darteed bax buu dhahay, meesha taga ku qubayso. Faqultu waxaan idhi: biabi anta wa ummii, atakhshaa cala sibyati shay-an? Atakhshaa, miyaadan baqayn, ma cabsanayna miya, cala asibyati shay-an, sibyaha waxaa suuragalay inay ula jeeda ciyaalka, dhib inuu naga soo gaaro shay oo min shiraa, haddaan Ilaahayni agtiisa ku soo qubaysto, soo ciyaalka koona shuban ku dhaco, koona calool xanuun ku dhaco, soo lama dhici karto xaalad noocaas oo kale ah. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: tabban laki walidishira, adi iyo Ilaahaad sheegayseedii sharaba hoog ha idinku dhacee. Qultu laki, waxaan ku idhi: idhabii, bax, wakhtasilii, ku soo mayra, hunaaka, meesha, waayo baciidan, waa meel ka fog, can innaasi, dadka. Wa ana daaminun, anaa kuu ballan qaadaya, laki adiga, allaa yafcala, inuusan kugu samayn karin, haada alxajaru, dhagaxa, al asamu, dhagoolaha ah, shay-an waxba, dhagaxaas aan waxba maqlayne dhagoolka ah, Inuusan dhibku gaarsiinaynin damaan baan kuu qaaday, orod buu yidhi, meesha ku soo qabayso. Fadahabat, way baxday, faاkhtasalad, way soo qubaysatay. Uma jaa'ad, way timid. Facaradtu, waxaan u bandhigay, calayha, dusheeda, alislaam, islaamnimada. Fa aslamat, way islaamtay ayadana. Uma kabacdi dacawtu, waxaan u yeedhay dawsan, qabiilkii reer Dows ahaa. Fa abta'uu calaya, way iga daaheen, way iga qaadan waayeen, macnaha way dib dhaceen, ilaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra maahane. Abaa Hurayra ma ahee, intii kale way iga daaheen, way diideen. Waayo nin dadka naga fogow iyo naga dhaqaaq dhahayaa raacaya way adag tahay. Marka way iga diideen buuri, way dib dhaceenoo way daaheen. Faqad kaana Abaa Hurayra wuxuu ahaa asraca annaas, dadka midka ugu degdeg badan, islaaman, xagga islaamka. Aad buu islaamkii degdeg u qaatay. Qaala Tufaylu, Tufayl wuxuu yidhi: faji'tu, waxaan u imid rasuula Allah, rasuulkii Allah sala allahu calayh wasalam, bimakkata, makaan ugu imid. Wa macii, waxaa ila socday Abu Hurayra. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi annabiyu, nebiga calayhi salaatu wasalaam: maa waraa'aka yaa Tufayl? Tufaylow, maxaa kaa dambeeya? Ka waran meeshaad ka timid waay, macnaha meeshaad ka timid bal ka waran, maxaa gadaashaada ahaaday, Tufaylow? Faqultu, waxaan idhi: quluubun, quluub baan ka soo tegey, calayhaa, korkeeda, akinatun, daboolo ahaaday, qubuulada qalbiyo daboolan, wa kufrun, gaalnimo, shadiidun ee adag. Laqad halaba, waxaa ka qaalib noqday oo ka adkaaday, calaa dawsin alfusuuqu waalcisyaan, fisqiyo caasinimo ayaa ka qaalib noqday. Way diidan yihiin islaamka inay qaataan, madax adeeg iyo kibri, qalbiyo qallalan oo daboolan ayaa saaran. Faqaama, waa istaagay, rasuuluullaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama. Fatawada'a, wuu weyse qaatay. Wa sallaa, waa uu tukaday. Wa rafaca, kor buu u qaaday, yaddahu, gacantiisa. Wa rafaca, waa taagay, yaddahu, gacmihiisa ama gacantiisa, ila asamaa, samaduusaa ugu taagay. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: falammaa ra'aytu, markaan arkay, kadaalika, saa inuu nebigu sameeyey, khiftu, waan cabsaday buu yidhi, an yadcuwa, inuu habaaro, calaa qowmi, qoomkayga, bacdamaa qoomkii xaqa diidaynay kufri iyo gaalnimo ku bateen, inuu habaaro inkaaro ayaan ka cabsado, fayahliku, ay markay halaagsamaan. Faqultu, waxaan idhi buuri Abaa Hurayra: waa qowmaah, alla tolkaygii way guteen, way baaba'een. Weli nebigu ma hadlin. Laakina arasuula salawaatu ullaahi calayh, laakiin rasuulku nebi naxariis badan buu ahaa, ma habaartami jirin sala allahu calayh wasalam inta badan, aad buuna dadka ugu ducayn jiray. Jacala, wuxuu guda galay, yaquulu, inuu odhanayo: allaahumma ahdi dawsan, ilaahu Dows hanuuni, allaahumma ahdi dawsan, allaahumma ahdi daws, ilahu reer Dows soo hanuuni. Waa u duceeyey. Uma altafata, wuxuu eegay nebiga, ilaa Tufayl, wa qaala, wuxuu yidhi: irjic, laabo, ilaa qoomika, tolka u laabo, warfiq bihim, u naxariisa. Waxaan qaylada iyo naga dhaqaaq iyo wejigay ka fogo, wejigaa tusin dhaaf, waxaa daaci looguma talagelin. Soo jiida dadka, si fiican ula hadal. Warfiq bihim, u naxariiso, u rifqi, u dabci, wadcuhum ila alislaam, islaamkana ugu wac. Orod, shaqo kalaa loo diray. Qaala Tufayl wuxuu yidhi: falam azal, kama aanan zuulin inaan ku sugnaanayo, biardi dawsin, reer Dows dhulkoodii, adcuuhum, aan ugu wacayo, ila alislaami, islaamnimada, xataa haajara rasuuluullah, ilaa rasuulku uu hijrooday, sala allahu calayh wasalam, ila almadiinati, ilaa nebiguu Madiina u hijrooday. Wamadat, waxaa tagtay, Baderun wa Uxudun waalkhandaqu, Beder, Uxud iyo Khandaq, dagaaladii dhan way tageen, weli qoomkiisuu joogaa. Faqadimtu, waan u soo galay, cala alnabiyi, nebiga, sala allahu calayhi wasalam, Madiina ugu tegay markaan. Wa maciya, waxaa ila socday, 80 baytan, 80 qows oo min dawsin, reer Dows ah. Aslamuu, soo islaamay dhammaantood. Wa xasuna islaamuhum, islaamkooduna uu wanaagsanaaday. Waayo hadda dabci buu bilaabay, rifqi buu bilaabay, fiir sida loo soo raacay. Laakiin shalay markuu naga tagay saan baata u lahaa, waa laga kala cararay. Laakiin maanta waxaa la socda 80 baytan, 30 guri oo reer Dows ah. Aslamuu waxasuna islaamuhum, islaamay, islaamkoodiina hagaagsanaaday. Fasura binaa, waa nagu farxay rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa ashama, wuxuu nagala qaybgeliyey, waashama, wuxuu qayb naga siiye waaye, lanaa annaga, maca almuslimiin, muslimiintii micigooda, min khanaa'imi Khaybara, dagaalkii Khaybar haniimadii laga soo qabtay. Faqulnaa, waxaanu dhahnay haddaan reer Dows nahay: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, ijcalnaa, naga yeel, maymanataka, midigtaada.
Marka dagaalka la aadayo, ilaan ciidanka qaarna waa midigta, qaar waa bidixda, qaar waa hore, qaar waa dhexe, qaar waa dhexda, midigta annaga naga dhig. Fii kulli ghaswatin, duulaan kasta oo takhzuuhaa aad duulayso, wajcal shicaaranaa, shicaarkayaga, calaamadda iyo waxa nala ku yaqaanay astaantana, mabruur ha ahaato. Kelimadaa mabruur ah. Qaala Tufaylu, Tufayl wuxuu yidhi: uma ka bacdi lam azal, kama aan zuulin, maca rasuuliillaahi, rasuulka micigiisa inaan ahay, xataa intii fataxa allaahu, Ilaahay u furay, calayhi, nebiga dushiisa, Makata, Maka, ilaa fatxu Maka ay dhacday nebigaan la joogay. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, waa markii fatxu Maka dhacday kadib, rasuulkii Allow, ibcadnii, idir, ilaa Dilkafayni, sanam Dilkafayn la yidhaahdaa jiray, kii labada kaf u saaxiibka ahaa, sanabkaa iidir. Waa sanamun, sanam, sanamu Camr ibni Xamamata, Camr ibnu Xamama sanamkoodii buu ahaaye, sanabkaa iidir, xataa axriqahu, ilaa aan soo gubo. Shirkigiisuu u nacay, tawxiidkii uu u fahmay, asnaamtuu gudagala haddana inuu gubo. Faadina lahu الnabiyu, nebigu waa u fasaxay calayhi الsalaatu wassalaam. Bax baa layidhi, soo gub. Fa saara, waa aaday, ila asanami, sanamkii buu soo aaday, fii siryatin, asagoo ay la socota koox oo min qowmihi, qoomkiisii ka mid ahaa. Falammaa goortii balaqahu, uu soo gaaray meeshuu sanamka ku yiilay, wahama, uu damcay, biixraaqihi, gubitaankiisii, ijtamaca, waxaa ku soo aruuray, xawlahu, gaararkiisa, annisaa'u, haween, waalrijaalu, rag, waalatfaalu, iyo carruur. Raggii sanamka caabudi jiray, raggoodii, dumarkoodii, kulli way soo aruureen. Maxaa dhacay? Yatarabbasuuna, waxay la sugayaan, bihi ashara, shar inay ku dhacdo. Ilaah bay u haystaan ninkan saas markuu u gubo gacantaa ka qalali doonta iyo afku xumbe ka keeni doonaa, waxbay isleeyihiin, shar un inay gaari doonto. Oo wayantadiruuna, ay la sugayaan, an tascaqahu, inay ku soo dhacdo, saaciqatun, biriq, saaciqa, musiibo, in haddii huwa asaga naala uu gaarsiiyo dalkafayn, sanamka Dalkafayn la yidhaahdo, biduri, dhibaato. Hadduu dhib saa u gaarsiiyo, biriq inay ku soo dhici doonto. Laakina Tufayl, laakiin Tufayl aqbala, wuu qaabilay, cala asanami, sanamkii buu qaabilay, calaa mashhadin, meel ay goobjoog ka yihiin dusheeda, min cubbaadihi, intii caabudi jirtay, dadka caabuda sanamka ka mid ah, mashhad iyo meelay xaadir ku yihiin yuu sanamkiisaa u qaabilay. Wajacala, wuxuu guda galay, yudrimu, inuu gubaayo, annaara, dabka, fii fu'aadihi, laabta inuu uga gubaayo, xabadka in dab uu watay inuu saa uga gubaayo. Wahwa, asagoo yartajisu, geeraaraya, asagoo geeraar iyo gabay tilmaamaya. Yaa dalkafayni lastu min cubaadika, buu yidhi, miilaadunaa aqdamu min miilaadika, innii xashawtu nnaara fii fu'aadika. Maidin Soomaaliyeeya? Yaa dalkafayni, sanadkan Dalkafayn la yidhaahdo, sanadkan imaqal, haddaad wax maqlaysa waay, Dalkafayno, may maqlaysaa? Lastu min cubaadika, dadka ku caabuda ma ku jira ani, mihii kuwa ku caabuda. Miilaaduna, dhalmadeena ayaa aqdamu ka horaysa, min miilaadika, dhalmadaada. Anagaa kusa samaynayba adoo dhanba, anagaa kaa horeynay. Innii anigu xashawtu, waan cubayaa, waxaan ka buuxinayaa oon ku gubayaa, annaara, dabbaan, fii fu'aadika, laabtaada ku gubayaa buui. Saasuu u gubay marka sanadkii o dhan. Wamaa in iltahamat innaaru, dabku ma uusan cunin. Iltihaamku waa cunitaanka xooga, qofka wax boobbooboo kale. Dabku muusan cunin assanama, sanadkii, xataa iltahamat, ilaa uu la cunay, macaha, micigeeda, maa tabqii, wixii ku haray oo min ashirki, shirki Daws. Maa tabqaa, wixii ku haray, min ashirki Daws. Faaslama alqowm, qoomkii way islaameen, jamiican, dhammaantood, ilaa ilaahii ay haysteen. Hadduu wax iska celin waayo, inuu eeg wax keena iska daa, hadduu asaga isdifaaci waayey, way fahmeen. Wa xasuna islaamuhum, islaamkoodiina wuu wanaagsanaaday. Dalla, wuxuu noqday, Atufayl ibni Camar Addawsi, wuxuu ahaaday dheh, bacda daalika, markaa kadib, mulaasiman, mid laasimoo ag jooga, lirasuuli illaahi salawaatu ullaahi calayh, xataa qubida annabiy, ilaa nebiga la qibdoodoo la qaatayuu aaday ilaa jiwaari rabbihi, rabbigii xaggiisa. Waa markuu dhintaa loola jeedaa. Walammaa goortii aalad ay ku soo wareegatay alkhilaafatu, khilaafadii, min bacdihi, rasuulka kadib, ilaa saaxibihi, saaxiibkii Asidiiq waa Abubakar, wadaca, wuu dhigay, Atufayl nafsahu, naftiisa, wa sayfahu, sayftiisa, wa waladahu, canugiisii, fii taacati khaliifati rasuulillaahi, Adeecitaanka khaliifkii nebiga waa Abubakare yuu ag dhigay asaga, canugiisii iyo seeftiisiiba. Walamaa markii nashibad ay kacday ama ay hurtay xuruuba ariddati, dagaalkii riddada, nafara Tufayl, Tufayl wuu baxay. Nafara ay kharaja, waa baxay Tufayl fii taliicati jayshi almuslimiin, ciidanka muslimiinta kuwoodii ugu horhoreeyey ayuu la baxay, oo lixarbi Musaylamata alkadaabi, Musaylamahii kadaabka ahaayee nebinimada sheegtay dagaalkiisuu aaday. Wa macahu waxaa la jira ibnahu Camr, wiilkiisii Camar ahaa. Asaga iyo wiilkiisiiba dagaalkii bay aadeen. Wa fii maa waqti huwa asagoo fii ariiqihi jidkiisa ku jira ila alyamaama, ra'aa wuxuu arkay Tufayl ru'yaa. Wuu seexday, waa la soo kacay, riyuu habeenkii arkay. Faqaala wuxuu ku yidhi liasxaabihi, asxaabtiisa: innii anigu ra'aytu ru'yaa, riyaan arkaye, facabbiruuhaa, ii fasira lii aniga, ii cabira, macnaa ii ta'wiiliya. Faqaaluu waxay dhaheen: wamaa ra'ayt? Maxaad aragtay? Qaalu waxay: ra'aytu waxaan arkay anna ra'sii, madaxayga, qad xuliqa oo la xiiray, timihaygaa la xiiray. Wa anna taa'iran, shimbir, kharaja ka soo baxay min fami, afkayga. Labo. Wa anna imra'atan, naag, adkhaladnii waxay igelisay fii batnihaa, caloosheeda. Naagaa intay caloosheeda furtay waa galay, way igu dabooshay. Wa anna ibnii, wiilkayga Camarna, jacala wuxuu guda galay yatlubunii inuu isoo dalbayo, iga soo daba ordaayo, xafiidan si degdeg ah, laakinahu xiila, waa la kala dhex galay baynii wa baynahu, calooshii ciyow la daboolay buu yidhi, ma soo gelin wiilkayga. Faqaalu waxay dhaheen: khayran, khayr le waa, iska socon, wax saas ma ahee, iska socon. Faqaala wuxuu dhahay: amaa ana aniga wallaahi qad awaltuha, anaa fasirtay buu yidhi. Khayr waa khayr waad leediin idinka, laakiin anaa fasiray. Maxaad ku fasirtay? Amaa xalqu ra'sii, xiritaanka madaxayga, fadaalika waxa waaye annahu yuqtacu, waa la goynayaa buu dhahay. Madaxa layga xiiray waxay tusaale u tahay dagaalka haddaan galo waa laydila, qoortaa layga goynaa. Wa ama aa'ir, shimbirka, aladii kharaja min fami, afkayga ka soo baxay, fahuwa ruuxii, ruuxdeydii waay, waa dhimanaa buu dhahay. Wa ama almar'atu, naagta, allatii adkhalatnii fii batniha, caloosheeda igelisayna, fahiya alardu, dhulka waaye buu yidhi. Tuxfar, waa lay qodayaa lii aniga, faudfanu fii jawfiha, caloosheeda laygu duugayaa. Khalaas, way dhammaatay. Wa innii anigu la arju, waxaan rajaynayaa nuqtan in lay dili doono shahiidan, anuu shahiid ah. Wa amaa talabu ibnii, wiilkayga cararka uu soo carro isoo dalbay, yacni annahu yatlubu shahaada, shahiidnimuu rabaa, shahiidnimo ayuu raadinayay, asagana inuu soo galuu rabay. Allatii taasoo saaxdaa bihaa aan heli doono aniga idaa adina allaahu, hadduu Ilaahay idmo. Laakinahu, laakiinse asagu, yudrikuhaa, waa haleelayaa fii maa bacdu, markaa kadib asna waa gaari doonaa. Wa fi lmacrakati alyamaama markii la gaaray, ablaa wuxuu muujiyey alsaxaabiyu aljaliil, saxaabigii sharafta badnaa waa Tufayl ibni Camr addawsi, acdama albalaa, wacdara kan u weyn buu muujiyey, xataa khara, ilaa uu dhacay, sariican, asagoo lagdoon oo meyd ah, shahiidan, shahiid ku ah, calaa ardi almacrakati, goobtii dagaalka. Waa la dilay odaygii. Wa amaa ibnahu Camar, wiilkiisii Camar, famaa zaala, kama uusan zuulin asagana, yuqaatilu, inuu dagaalamayo, xataa ahqanatu, ilaa ay jilcisay, aljiraaxu, dhaabici, ilaa dhaabacu tabar dhigay. Wa quticad, waxaa la gooyey, kafuhu lyumnaa, gacantiisii midigta ahayd. Facaada ila almadiina, wiilkii Madiinuu ku soo laabtay, mukhallifan, asagoo gadaal uga soo tegay oo ka soo tegey calaa ardi alyamaama abaahu wayadahu, aabbihii gacantiisa goobtii dagaalku uga soo tegey. Wa fii khilaafati Cumar ibn Khadaab dakhala calayhi, waxaa u soo galay Cumar, dakhala wuxuu u soo galay calayhi korkiisa Camr ibnu Tufayl. Cumar baa Camar u soo galay, waa wiilkii. Fawtiya, waxaa loo keenay lilfaaruuqi wa Cumar bidacaami raashin, waxaal annaasu, dadkuna, juluusun ay fadhiyaan cindahu, Cumar agtiisa. Fadaca alqowm, qoomkii wuxuu ugu yeeray Cumar ila tacaamihi, raashinkiisa. Warkaalay aan gacan gashanay buu yidhi. Fatanaxaa, waxaa ka fogaaday Camar canhu, Cumar xaggiisa ama raashinkii. Camarkii gacanta go'naa dhinac buu aaday. Faqaala lahu Alfaaruq, wuxuu yidhi: maa lak? Maxaa dhacay? Maxaad u fogaatay? Lacallaka ta'akharta, ma waxaa dhici karta inaad dib uga dhacday can iطacaami khajalan yaxyax min yadika, gacantaada, gacantaadaad inaad dadka kala xishoonayso aad kala khajalaysid, taa miyaad u dhacday? Qaala: ajalu yaa amiira almu'miniin. Aa buu yidhi. Waay dadka gacanteeda go'aan agteeda inay wax ku cuncunaan, yaxyax iyo noocaasa, taasaan markaa diidaayey. Qaala Cumar wuxuu yidhi: wallaahi, Ilahay baan ku dhaartay, laa aduuqu, dhadhamin maayo, haada aطacaama, raashinkan, xataa takhlitahu, ilaa aad ku lalabto, biyadiga, gacantaada. Tee waay marka? Almaqtuucati, ta go'an.
Geli horta saa uga lalhab buu dhahay, markaasaana cunaa. Wallaahi baan ku dhaartay, ma fi lqawmi, qoomka kuma jiro, axadun qof bacdahu jirkiisa qayb ka mid ah fi ljannati, jannada ay ku jirto, ilaa anta, adiga maahane. Qof adduunka hadda jooga oo jasadkiisa gobol ka mida ay jannada ku jirto adun baa ka jira. Yuriidu bidaalika yadahu, gacantiisa ula jeedaa, ile waa gacan Ilaahay dartii loo gooyey. Dalla wuxuu ahaaday, dalla waxay noqotay xulmu shahaadati, shahaadada iyo shahiidnimada riyadeeda, yaluuxu miday u soo bidhaamayso licamr mundi faaraqa abiih, laga bilaabo markuu aabbihi faaruqay. Falammaa kaanad, markii la gaaray macrakati Yarmuuk, dagaalkii Yarmuuk, baadara ilaah wuu u soo degdegay haddana Camar maca almubaadiriin, dadkii degdegahayay ayuu aaday. Famaa zaala, kama uusan suulin Camarna, yuqaatilu, inuu dagaalamaayo, xataa adraka, ilaa uu haleelay ashahaadata, shahaadadii allatii taasoo mannaahu uu u sheegay, uu u tamaniyey biha ayada abuuhu aabbihii, raxima allaahu, Ilahay ha u naxariisto. Atufayl ibni Camar Addaws fahuwa ashahiidu abushahiid, waa shahiid abushahiid ah, khayr iyo wanaag fara badanna leh, sharaf iyo karaamana Ilaahay gaarsiiye subxaana wa tacaala. Saxaabiga labaadna meeshaasaan uga baxaynaa. Haddii rabbeedna subxaana wa tacala waxaanu geli doonaa Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmiyu, saxaabiga lagu magacaabo. Beritooda jimcana waan akhrinaynaa salaada khudbada kadib haddii rabbeedna subxaana wa tacaala, iyo Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.